Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Waxaa qaxaya oo xalay gebi ahaanba magaalada gudaheeda iskaga baxay dadkii deegaanka, kadib markii Al-Shabaab ay soo rogeen amar ah in qof shacab ah aan magaalada gudaheeda lagu arki karin. Wararka qaar ayaa sheegaya in Al-Shabaab oo degmada iskaga baxay markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen Masagawaay ay dib ugu soo laabteen maalintii shalay ahayd, kadibna ay soo rogeen amarkan. Waxaa dadka deegaanku ay soo wariyeen in Al-Shabaab ciidankii ugu badnaa shalay ay magaalada la yimaadeen, waxa ayna fadhiisin ka samaysteen meel aan ka fogeyn magaalada gudaheeda oo magaceeda lagu sheegay Ceelwaarikow. Xaaladda ayaa xalay ilaa maanta ah mid aan degganayn, waxaana dhaqdhaqaaqyo xooggan wada ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee maalmo ka hor la wareegay deegaanka Masagawaay. Degmadan oo ah degmo qadiimi ah aadna loo garanayo ayaa Al-Shabaab waxa ay maamulayeen muddo ka badan 15 sano, waxa ayna ku taallaa dhul bannaan oo xeeb u dhow, ayna suurtagal ahayn in dagaal xooggan labada dhinac uu ku dhex maro. Balse waxaa laga yaabaa in sida muuqato haatan Al-Shabaab degmadan ay xajisanayaan. Ceeldheer oo ah degmo fac weyn haddii ay ka baxdo gacanta Al-Shabaab, waxa ay ka dhignaan doontaa inay lumiyeen degmo weyn oo gacan ku haynteedu ay macno weyn u lahayd Al-Shabaab. Cumar Kaarte, SMS, Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow sow nabad maaha?
Daahirow nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna, dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib, sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, ilaah baa wax daweeya, dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado, waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqhraati madoonta, waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane dad yoo horey u gaara Daarushifa Hosbitaal ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarul Shifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Maka Al Mukarama, aagga Trebiano, ka soo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitaalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitaalka oo ku takhasusay khibrad weyn u leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitaalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitaalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanada shaashada ku qorana.